Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wacan oo wanaagsan dadkeena dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aan caawa idii hayana waxaa ka mid ah Xildhibaan Jeesow oo caddeeyay inuu isagu gacanta ku hayo eedeysanayaal ay raadinayso maxkamadda ciidamada qalabka sida. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay 11 cutub oo dastuurka dalka ah oo wax kabedel lagu sameynayo. Bakistan oo aqbashay in dadka wata baasaboorka Soomaaliga ay fiisa la'aan ku tegi karaan waddankaasi. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Caalamka intiisa kalena caawa waxaad ku dhegeysan doontaan Maraykanka iyo Itoobiya oo ka wada hadlay nabadda iyo ammaanka Geeska Afrika.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa habeenimo Sabti ay sii baxayso, axadna aan soo dhaweyneyno, taariikhdu ay ku aasaysan tahay 24-ka Janaayo 2026. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale, waxaana caawa idii warrami doona Cali Aadan Cumar. Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca warkaba aad kusoo dhageysateen, Xildhibaan Jeesow ayaa caddeeyey inuu isagu gacanta ku hayo eedeysanayaal ay raadinayso maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida uu ku waramayo waryahayaga Seen Cali Axmed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xoojisay dadaalada ay ku raadinayso maleeshiyaad hubeysan oo horey xukun dil toogasho ah maxkamaddu ugu riday, kuwaas oo laga raadinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga magaalada Yaaq Bariweyne, Dudumaya iyo sidoo kale magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ragga sida weyn loo doodoonayo waxaa ka mid ah Fu'aad oo dadka u yaqaanaan Duqow, kaas oo ka mid ah ragga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee amartay in nolol iyo geeri midkood lagu keeno. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu isaga gacanta ku hayo raggaasi maxkamadda ciidamada xukunka dilka toogashada ee ku riday, waxaana uu dowladdu u sheegay inay isaga la soo xiriirto haddii ay doonayso Fahad ama Fu'aad oo Duqow loo yaqaano, isaguna meel uu ku ogyahay.
Duqo caw imaad loo ila soo hadlaa, meelaan ku ogaay ninkii rabo ana ila soo xiriir. Wallaahi hadda ciidan la baacsanaya aniga ma arag. Meeshaas dagaalaa ka dhacay, dagaalka ka dhacayna waxaa waaye nin walbaba dhibkiisuu qabaa, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, laakiin dadka rayidka ah ee ku dhintay waxaan leeyahay maxkamadda ayaa mas'uul ka ah. Maxkamadda oo guddoomiye Shuute guddoomiyaha u yahay ayaa xakun qabiil dhan oo nool oo xataa Daahir Jeesow waa iska mid yahay xakun ku rid. Waa sax waaye, anaa meesha geeyey, madaxweyne Xasanaana ii ogolay inaan geeyo markii islahay halala dagaalamo Shabaab, muxuu ahaay fayska labaad diyaargarowgiyaan ciidankaa meesha geeyey. Marka madaxweynaha Dhuusmareeb ka soo noqdayna anigana Xamraan ka soo galay, ciidankana deegaankiisii weli jooga. Duqow ninka meesha uga ammaanka badan leh ayuu jooga. Wuxuu heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo cadaalad iyo muxuu ahaay wanaag uu la kulmi doonaa. Wax soo qaban karana ma laha. Ciddii rabta inay Duqow arrintiisa ay ka hadashana hanala soo xiriirta, annagaa meesha geyna, annagaana meel ku Duqoba duqow caw imaad loo ila soo hadlaa, meelaan ku ogaay ninkii rabo ana ila soo xiriir.
Marka meelaan ku ognaa leenahay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay 11 cutub oo dastuurka dalka ka mid ah oo wax kabedel lagu sameynayo, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo afaafka hore ee xarunta Golaha Shacabka kula hadlayay warbaahinta ayaa qaarkood waxa ay ka hadleen wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. 11 cutub oo ka tirsan dastuurka ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan wax ka beddel lagu sameeyo, xilli markaasi dhowaan ay si toos ah ay u shiri doonaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana sidoo kale qaarkood waxa ay soo jeediyeen in dalka la badbaadiyo, iyagoona sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin gaar ah u diray, waxaana ay sidoo kale intaasi ay ku dareen in dib loo dhigo wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka.
Afarta bil markay baxda kadibna waxaa xigaayo 2 bil oo fasaxa xigaayo.
Sidaasaa waxay ku noqonaysaa sanad ku buuxsamaya. Marka wararka soo baxa waxay leeyihiin in laga shaqaynaya halkan bil dastuur looga shaqaynayo. Waxaan leeyahay sax ma aha. 4 bilood halkaan joogni, waxba lama qabanin, shaqo muhiim ahoo dalkii dadka dan way lama qabanin. Weliba waxaan hadlaa anigoo muxaafid ah hadlaa, mucaarid ma ihi, laakiin waxaan sheegaa waxay tahay tala soo jeedin waaye. Waxaan ka shaqaynay dastuurka, afar jabtaraan ka shaqaynay. Waxa hadda dhiman waxay tahay 11 jabtar. 11 jabtarna loogama shaqayn karo 4 maalmood oo muddadeennii ka dhiman inuu xirmo kalfadhigan toddobaad loogama shaqayn karo. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo cid kasta waxaan u sheegayaa baarlamaanka gudihiisa waxaa ka jira guux badanaa ka jira oo ah inay taas diyaar loo yahin. Fadhigan intaa og tihiin 50% wuxuu ku dhammaaday kooram la'aan. 50% aan shaqaynay, 50%-ka aan shaqaynin wax maanta dalkii dadka wax tar u leh aan ka shaqayno weyn ma jirin. Shuruucyo yarara ansixinay, dastuurkana laguma soo darin, ajandaha laga shaqaynaa laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay dalka hadda uma baahno dastuur in looga shaqeeyo waqti xaadirkan, ee wuxuu u baahan yahay siyaasadda in laga shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ku kala tagtay siyaasaday hadda u baahan tahay. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, siyaasadda ka shaqeey. Madaxweyne, dastuurka hadda waqti xaadirkan ma aha waqtigiisii, waa la soo dhaafay. Afar jabtaraan ka shaqaynay, afarta jabtaraan ka shaqaynay oo xildhibaanada ka shaqeeyeen oo aqlabiyad ugu shaqaynay. Waxaa ogtihiin niman siyaasiyiin ah ayaa lagala kulmay oo waxaa laga laabtay dhowr qodobaa laga laabtay. Ma ahaynin baarlamaanka lagu bahdilaayey. Baarlamaanka waxay ka shaqeeyaan laguma laaban karo, lagumana soo celin karo. Annagana fasaxaan galaynaa. Baarlamaanka 28 bishaan fasaxu galaaya. Wuxuu furmay 29-kii bishii Sebteembar uu furmay. Muddadii aan joogi lahaynay way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka gudihiisa guux badan waxaa ka jira ah inaysan diyaar weyn xildhibaanada waqti xaadirka inaysan dastuur ka shaqeeyaan. Anigoo muxaafid aan hadlaaya waxaan leeyahay sax ma aha, waqti xaadirkan lagama shaqayn karo, wakhtigiisiina waa la dhaafay. Ee Soomaalida ha laisku raadiyo ee ha laga shaqeeyo gogasha madaxweynaha ku baaqay, si nabad oo wanaagsan ha looga shaqeeyo, gogol nabadeed oo Soomaaliya heshiis ku tahayna ha laga shaqeeyo. Waana mahadsan.
Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo xukuumadda hadda jirto khawaarijta inay laba nooc u kala taqaano. Khawaarijta Jubbaland ay la dagaalamaysana waxaan u malaynaynaa mid ayaga ay saaxiib leeyihiin inay tahay, midda ayaga ay la dagaalamayaan ay khawaarij u yaqaanaan. Taa waxaan ku sababeynayaa xukuumadda maalinood waxay tiri waxaan hambalyaynaynaa ciidanka Jubbaland iyo xoogga dalka jibinta ay jibiyeen nimankii ahaa khawaarijta. Haddana ilaa ay hadda oo ay ka soo wareegtay 3 maalin wax hambalyo dhaafsan lagama haayo. Horena waa u sheegnay nimankaa hambalyadooda inaysan hambalyana ahayn, ujeedka ay hambalyadoona ay ahayd yani afka baarkiisa. Meeshaa waxaa ka cad siyaasadeynta la siyaasadeynaya garaadada, siyaasadeynta la siyaasadeynaya saanadda ciidamada, siyaasadeynta la siyaasadeynaya xoogga dalka dhexdiisa in ay meeshaa ka caddahay. Shacabka Soomaaliya ha ogaadaan xukuumaddan inaysan khawaarij la dagaalamayna, ha la ogaado, sababtoo ah ciddii khawaarij la dagaalamaysa haddaan lagu kaalmeenin oo aan saanadda la siinin oo hubkii aan la siinin oo dhaqaalihii laga xanibo, dee waxay noqonaysaa inaan dadka isku khawaarij isku si aysan u arkin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Midda labaad, arrinta dastuurka. Dastuurkan horaa looga soo falfalaaday, dalkuuna kala qaybiyey. Waa la og yahay, madaxweynahan wuu og yahay Jubbaland inay ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay, Somaliland hore u maqneed. Haddii la doonayo in dalka la kala diro oo dalka la kala gooyo, odayga shaqadiisaa iska wato. Hadduu doonayo dalka inuu mid noqdona, warqaddii maalin ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, inkastoo warqadda aysan maqaamkeeda aad u hooseeyey, warqadda ha lagu dhaqmo, dalkana ha laga badbaadiyo hubinta la'aantuu ku jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga keligay aan soconaya, aniga keligay wax wadanaayo, oday waxaan xasuusinaynaa mahmaahdiisa hore ahayd ee ahayd inaan jooga jecelyaa. Dalkan waa la wada leeyahay, cid gooni u leh ma jirto. Soomaaliya waxay u baahan tahay iskuhan bay u baahan tahay, odatin bay u baahan tahay. Dastuurka lala ordaayo haddaan la iska dhaafin, Soomaaliya meeshay ka baxdo iyo meeshay ka dhacdo madaxweynaha eedada asaga qaadi doona. Waa mahadsantiin.
Bakistan ayaa aqbashay in dadka wata baasaboorka Soomaaliga ay fiisa la'aan ku tegi karaan wadanka Bakistan. Dowladaha Soomaaliya iyo Bakistan ayaa maanta si rasmi ah u kala saxiixday heshiis lagu ogolaanayo in dadka wata baasaboorka diblomaasiga ah ay fiisa la'aan ku kala tegi karaan labadaasi wadan. Munaasabada saxiixa heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan, xilli uu kulan rasmi ah la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heshiiska waxaa kala saxiixday xogayaha gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Iyo la dagaalanka maandooriyaha ee Bakistan iyo xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Iskaashiga ee Soomaaliya, Xamse Aadam Hadow, kaasi oo sidoo kale ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda. Labada dhinac ayaa isku afgartay in lasii wado dardargelinta heshiisyada la wada gaaray iyo sidii loo fulin lahaa heshiiska ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Bakistan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray shirkii ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aasaysan in 1da Febraayo uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Kulamo saacado badan qaatay kadib waxaa war-saxaafadeed soo saaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo sheegay inay aqbaleen gogosha dowladda federaalka Soomaaliya ay dhigtay si ay ugu wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay tilmaameen in shirkani uu yahay mid muhiim ah, maadaama dalku uu marayo waqti xasaasi ah, si loo hagaajiyo sidoo kalena arrimaha jira looga wada hadlo. Shirweynaha ka dhacay magaalada Kismaayo 18-kii Diseembar 2025 wuxuu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo bil gudaheed ah uu ku eg 20-kii Janwari 2026 uu isugu yeero shir looga arrinsanayo sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo ay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wax ka beddelka warqadda markaasi ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya 19-kii Janwari 2026 lagu baahiyey in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu kasoo qeybgalayo gogol wada hadal oo ka dhacday magaalada Muqdisho 1da Februari 2026. Xaaladda adag ee dalka Soomaaliya uu wajahayo, sida midnimada dhuleed ee qaranka, weerarada sii kordhayay argagixisada, abaaraha dalka guud ahaantiis ka jirta, xaaladda dhaqaale xumo iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ee hareeyay dowlad dhiska dalka, waxay sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli 3 bilood keliya ay ka harsan tahay muddaxileedka sharciga ah ee hay'adaha dowladda federaalka, ayna muddo ka hor meesha markaasi ay ka baxday sharciyadii iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu arkaa in dalka Soomaaliyeed uu marayo marxalad xasaasi ah oo ay halis ay ku jirto dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale khilaafaadka siyaasadeed looga wada hadlayo arrimahani. Golahu waxa uu sidoo kale si cad u adkeynayaa in lagama maarmaan ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin u gogol xaaraya in shirkani uu ku dhaco waqti iyo sidoo kale jawi kalsooni iyo niisamin leh, wadahadaladuna ay sidoo kale ay noqdaan mid miro dhal ah gaarla, in gebi ahaanba markaasi la joojiyo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee federaalka 2012-kii, in ajandayaasha laga wada hadlo ay yihiin kuwa markaasi mudnaanta koowaad leh xaaladda dalka iyo sidii markaasi loogu heshiin lahaa.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad soo dhegeysateen, dhegeystayaal. Caalamka intiisa kalena haddii aynu eegno, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa la filayaa inay u safraan Itoobiya si ay uga tashtaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed arrimo la xiriira nabadda iyo amniga gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa shaacisay in ku-xigeenka xogayaha uu sidoo kale booqan doono Masar iyo Kenya, Jabuuti marka laga soo tago Itoobiya. Sidoo kale waxaa ku xusan war ay wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay maalinimadii Sabtida, booqashadaana ay socon doonto 8 maalmood oo ka bilaabmi doonto maalinimada Sabtida ah. Qoraal ay soo saartay xafiiska afhayeenka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in booqashadan ay dhammaan doonto maalinimada Axadda 25-ka Janaayo 2026. Guud ahaana waa nagintaa, dhegeystayaal, warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn 90-ka megahertz. Cali Aadan Cumar ayaa idiin waramayay, Yaasiin Cali Axmed ayaa dhanka farsamada naga kaabayay. Tan iyo intaan warkan warkiisii ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.